وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل في أمور تخالف فيها المرأة الرجل في الصلاة. فصل في أمور waa fasal ku saabsan arrimo, arrimahaasoo tukhaalifu fiihaa ay ku khilaafto almar'atu haweentu alrajula ninka ay ku khilaafto fi salaati salaaddii gudaheeda xaalay tahay, ama fi salaati arrimahaasoo salaaddii gudaheeda ah. Salaaddii waxaan soo marnay sifadeedii, arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo sunanteedii. Halkan sheekhu wuxuu kugu baraarujinayaa dhowr arrimood oo ragga iyo dumarku ay ku kala duwan yihiin salaada marka la tukanayo. Wadakara almusanifu daalika, musanifku arrinkaa buu sheegay, fii qowlihi hadalkiisuu ku sheegay: waalmar'atu haweentu tukhaalifu arajula ninka ayay khilaaftaa, fii khamsati ashyaa'a shan shay ayay ku khilaaftaa. Faarajulu ninku yujaafii wuu fogeeyaa, ay yarfacu wuu qaadaa, mirfaqayhi labadiisa xusul, can janbayhi labadiisa dhinac ayuu ka qaadaa. Wa yuqilu ay yarfacu wuu qaadaa, batnahu calooshiisa, can fakhidayhi labadiisa bowda ayuu ka qaadaa. Fi rukuuci rukuucda dhexdeeda ayuu fogeeyaa ama qaadaa, wasujuudi iyo sujuudda gudaheeda. Oo qeybta horena rukuucday u noqonaysaa mirfaqayhi can janbayhi, qeybta dambe batnahu can fakhidayna sujuuday u laabanaysaa. Wayajhar wuu la jahraa fii mowdici aljahri la jahridda makaankeedii ayuu la jahraa qiraa'ada. Wataqadama wuuna hormaray bayaanu mowdicihi, mowdicu ljahri bayaaninteeduna way soo hormartay. Waidaa naabahu ay asaabahu ninka hadduu asiibo shay-un shay haddii uu asiibo fi salaati salaada gudaheeda, sabbaxa wuu tasbiixsadaa. Fayaquulu wuxuu leeyahay subxaana Allah biqasdi dikri faqad, dikri u qasdidii oo keli ah ayuu sidaa u leeyahay, aw maca aliclaami ama ogeysiin la jirkeed ayuu sidaa leeyahay, isagoo dikriga u qasdaya ogeysiinna u qasdaya. Aw adlaqa ama wuu idlaaqaa. Aw adlaqa hadduu idlaaqo lam tabtul salaatuhu salaadiisu ma burto. Aw iliclaami faqad haddii ogeysiin oo keliya uu u qasdana batalad salaaddii way burtay. Wa cawratu rajuli ninka cawradiisu maa makaan weeyaan beyna suratihi wa rukbatih xuduntiisa iyo jilibkiisa u dhaxeeya. Amaa humaa amaa labadoodu falaysaa min alcawrati cawrada ka mid ma ahan, walaa maa fowqahumaa labadooda wixii ka sarreeyaana ka mid ma ahan cawrada. Halkaa sheekhu wuxuu ku sheegay shan arrimood oo ninka laga doonayo salaada gudaheeda, haweentuna ay ku khilaafsan tahay. Qaabka ay u khilaaftana isagaaba sheegi doona. Arrinka koowaad wuxuu yahay ninka ragga ah marka uu rukuucayo gacmihiisa dhinacyadiisa wuu ka fogeynaya. Gacmaha inuu dhinaca ku qabto ku riixo lama rabo, inuu ka fogeeyo ayaa la doonaya. Markuu jilibka qabto xusulladiisa iyo gacantiisa cududiisu waa in dhinaciisa uu ka fogeeyo. Haddii uu sujuudayo calooshiisa waa inuu bowdadiisa ama cajirkiisa uu ka fogeeyo oo uu iskala bixiyo. Waa meesha labaad. Meesha saddexaad, qiraa'ada meeshii lala jahrayay ee aan soo marnay ee salaada subax iyo labada ragco ee u horeysa maqribka iyo cishaha iyo salaada jimcaha inuu la jahro ayaa sunnaha oo kor ugu qaado qiraa'ada. Meesha saddexaad, haddii uu shay ku yimaado labada hore marka waa mid, jahriguna waa meesha labaad.
Shayga saddexaad wuxuu yahay salaada dhexdeeda arrin baraarujin u baahan haddii uu ku yimaado, subxaana Allah ayuu leeyahay. Subxaana Allah marka uu leeyahayna afar xaalo ayay leedahay. Inuu dikri oo keliya ula jeedo, subxaana Allah adkaartii bay ka mid tahay, iyo inuu dikri iyo ogeysiin iswadata ula jeedo, iyo in waxuu ula jeedoba aysan u caddayn. Saddexdaa xaalaba salaaddu way ku ansaxaysaa. Xaaladda afaraad oo ah ogeysiin oo keliya inuu ula jeedo, salaaddu way ku buraysaa oo hadalkii bani aadamka ayuu ka mid noqonayaa. Arrinka shanaad waa cawrada ninka ragga ah salaada marka la joogo wuxuu ahaa maa bayna suratihi wa rukbatih, sida aan soo marnay. Haweentuna taa way ka duwantahay. Shantaa arrimood, labadaa dambe iyo saddexdii hore, ayuu ninka ragga ay ku sifaysan yahay. Labada xusul labada dhinac wuu ka fogeynayaa, calooshiisana bowdihiisuu ka fogeynayaa, qiraa'adiina wuu la jahrayaa. Hadday wax ku yimaadaan subxaana Allahi buu leeyahay. Cawradiisuna waa intaa. Faslun fii umuurin, fasal ku saabsan weeyaan arrimo tukhaalifu fiiha almar'atu, haweentu ay ku khilaafayso, alrajula ninka, fi salaati, arrimahaas oo salaadii gudaheeda ama salaada gudaheeda ay ku khilaafayso. Wadakara almusanifu daalika, musanifku arrinkaa buu sheegay, fii qowlihi hadalkiisuu ku sheegay uu yidhi: walmar'atu haweentu tukhaalifu arajula ninka ayay khilaaftaa, fii khamsati ashyaa'a, shan shay bay ku khilaaftaa. Faarajulu ninku yujaafii ay yarfacu wuu qaadayaa mirfaqayhi labadiisa xusul can janbayhi, labadiisa dhinac buu ka qaadayaa. Wa yuqilu ay yarfacu wuu qaadayaa badnahu calooshiisa can fakhidayhi labadiisa bowdo ayuu ka qaadayaa, fi rukuuci waasujuud, rukuucda iyo sujuudda gudahoodaba. Wayajharu fii mowdici aljahri, makaankii jahrigana qiraa'adii buu la jahrayaa. Wataqadama bayaanu mowdicih, mowdicu ljahri bayaankiisuna wuu soo hormaray. Waidaa naabahu ay asaabahu hadduu asiibo shay-un shay fi salaati salaada gudaheeda uu asiibo, sabaxa wuu tasbiixsadaa. Fayaquulu wuxuu leeyahay subxaana Allaahi ayuu leeyahay, biqasdi dikri faqad, dikri u qasdidii oo keli ah ayuu sidaa u leeyahay. Aw maca aliclaami, ama ogeysiin la jirkeed ayuu sidaa leeyahay. Aw adlaqa hadduu idlaaqana lam tabtul salaatuhu salaadiisu ma burto. Aw iliclaami faqad, biqasdi aliclaami faqad, ogeysiin oo keliya u qasadkeed hadduu sidaa u yidhaahdana batalad salaaddii way burtay. Wa cawratu rajuli ninka cawradiisu maa maxal weeyaan bayna suratihi wa rukbatihi, xuduntiisa iyo jilibkiisa u dhexeeya. Amaa humaa labadoodu falaysaa min alcawra, cawradii ka mid ma ahan. Walaa maa fowqahumaa, labadooda wixii ka sarreeya ka baxsanna kor iyo hoosba ka mid ma ahan cawrada. Waalmar'atu haweentu tukhaalifu arajula ninka way khilaaftaa, fi lkhamsati almadkuurati, shantaa la sheegay bay ku khilaaftaa. Fa innahaa iyadu tadumu way geynaysaa bacdahaa qaarkeed ilaa bacdin, qaarka kale ayay isu geynaysaa, way is aruurinaysaa. Fa tulsiqu badnahaa caloosheeda ayay ku dhejinaysaa bifakhidayhaa labadeeda bowdo fii rukuucihaa rukuucdeeda gudaheeda wa sujuudihaa iyo sujuuddeeda gudaheedaba. Halkaa laba qaybood baaba ku jirta oo markay rukuucsan tahana mirfaqayhi can jambeyhi buu ahaa, iyadu way is aruurinaysaa, tadumu bacdaha ilaa bacdin bay ku jirtaa. Marka ay sujuudsan tahana aada isu kala bixi maysee, caloosheeda iyo lugaheeda way isu dhoweynaysaa. Wa takhfidu sawtaha, codkeeda hoos bay u dhigaysaa, in sallat hadday tukato bixadrati arijaali alajaanibi, raggii ajnabiga ahaa meeshii ay joogeen hadday ku tukato. Fa in sallat munfaridatan canhum, iyadoo ka gooni ah hadday tukato, jaharad way la jahartaa. Waidaa naabahaa shay-un fi salaa, shay hadduu ku yimaado salaada gudaheeda, safaqad way sacabtumataa bidarbi badni lyumnaa, gacanta midig caloosheeda ku dhifashadeeda ayay ku sacabtumanaysaa, calaa dahri lyusra, gacanta bidix dhabarkeeda ay ku dhifato. Falow darabat badnan bibadnin, gacan caloosheed midda kale caloosheeda hadday ku dhifato, labada sacab hadday isku dhifato, biqasdi lacibi, ciyaar u qasdideedna ay ugu dhifato, walow qaliilan in yarba ha ahaatee, maca cilmi taxriim.
Xaaraam noqosho ogaalkeed iyadoo arrinkaa uu la jiro, batalat salaatuhaa, salaadeedii way burtay. Waalkhunthaa, labeebkuna, kalmar'ati, haweentii oo kale weeyaan. Wa jamiicu badani almar'ati, haweenta jirkeeda dhammaantii, alxurati, haweentii xurada ahayd, cawratun, cawro weeyaan, ilaa wajhahaa wa kafayhaa, wejigeeda iyo labadeeda calacalood maahane. Wa haadihi cawratuhaa fi salaa, midaanina waa cawrada haweenta salaada gudaheeda cawro ugu ah. Amaa khaarijahaa, amaa salaada bannaankeeda, fa cawratuhaa, gabadha xurada cawradeedu, jamiicu badanihaa, jirkeeda dhammaantiis weeyaan. Walamatu, addoontuna, karajulu, ninkii oo kale bay ahaatay, fi salaati, salaada gudaheeda. Fatakuunu cawratuhaa, cawradeedu waxay noqonaysaa, maa bayna suratihaa wa rukbatihaa, xudunteeda iyo jilibkeeda inta u dhaxaysa. Shantii horeo ninka loo soo sheegay ayaa loo sheegay haweentii inay ku khilaafsan tahay. Ninku labadiisa gacmood labada dhinac wuu ka fogeynaya markuu rukuucayo, haweentu way isu dhoweynaysaa, gacmaha dhinacyada ayay ku dhejinaysaa. Ninku marka uu sujuudayo calooshiisa iyo lugihiisa wuu kala fogeynaya, wuu iskala bixinayay, iyadu way issoo aruurinaysaa, way isku dhejinaysaa. Ninku qiraa'ada wuu la jahraya meel walba, iyadu meeshii rag ajnabi ka ah ay joogaan lama jahri karto. Meeshii aysan joogin oo cidlo ah ama dumar ay joogaan ama rag maxram oo ay joogaanna way la jahraysaa. Salaaddii gudaheeda shay hadduu ku yimaado ninku wuu tasbiixsanaya, iyadu laakiin salaaddii maadaama ay xiran tahay oo labada gacmood ay isu kor saaraayeen, sidii ay isu kor saaraayeen unbay gacanta midig kor u qaadaysaa oo midda bidix ayay ku dhifanaysaa. Sidaas ayaa u sahlan. Si walboo ay yeeshana waa loo ogol yahay, ilaa inay sidaa tiraahda maahane, oo labada cad inay isku dhifato iyada lama ogola, sababtoo ciyaar bay noqonaysaa. Haddii ciyaar ay u qasadana, sheekhu wuxuu ku yidhi haba yaraatee salaadu way ka buraysaa. Haweenta cawradeeda sidoo kale waan soo marnay. Gabadhu markay xoro tahay wejiga iyo labada calaacalood maahan, inta kale ayaa cawro ah. Sheekhu wuxuu ku yidhi taasi waa salaada gudaheeda, khaarijkeeda waa iyada oo dhan. Masaladaasna waan soo marnay. Sheekhu inuu qaatay laba ra'yi oo culammada madhabku ay leeyihiin mid ka mid ah, oo ah haweentu markii aysan salaada ku jirin ee rag ajnabi oo kale ay la joogto, wejigeeda iyo dhammaan jirkeeda oo dhan inuu cawro yahay, sidaa ayuu qabaa. Haddii haweentu addoon ay tahana ninkii oo kale weeyaan, waan soo marnay. Marka cawradii way ku kala duwan yihiin, masaa-isha ka horreysana way ku kala duwan yihiin. Walmar'atu, haweentu, tukhaalifu arajula, ninka way khilaaftaa, fi lkhamsati almadkuurati, shantaa la sheegay bay ku khilaaftaa. Fa innaha iyadu tadumu bacdahaa ilaa bacdin, qaarkeed bay qaarka kale u geynaysaa. Fa tulsiqu badnahaa bifakhidayha, caloosheeda ayay labadeeda bowdo ku dhejinaysaa, fii rukuucihaa, rukuucdeeda gudaheeda, wa sujuudihaa, iyo sujuudeeda gudaheeda. Rukuucda gudaheeda inay caloosheeda lugaheeda ku dhejiso baciid weeyaan, aad bay u fog tahay, sababtoo ah si adag bay ku imaanaysaa. Ee rukuucda marka la joogo waxa ninka ay ku khilaafsantaha waa labada gacmood inay labada dhinac ku dhejiso caloosha, laakiin in lugaha ku dhejiso ma aha markay rukuucsanta. Marka ay sujuudayso weeyaan marka ay ku dhejinayso caloosha lugaha. Wa takhfidu sawtaha, codkeeda hoos bay u dhigaysaa, in sallat, hadday tukato, bixadrati rijaali alajaanib, raggii ajnabiga ka ahaa meeshii ay joogeen. Fa in sallat, hadday tukato, munfaridatan canhum, iyadoo ka gooni ah, jaharad, way la jahartaa qiraa'ada. Wa idaa naabahaa shay-un fi salaa, shay hadduu ku yimaado salaada gudaheeda, safaqat, way sacab tumataa ama way sacab dhabataa, bidarbi badni lyumna, gacanta midig caloosheeda ku dhifashadeeda, calaa dahri lyusraa, gacanta bidix dhabarkeeda lagu dhifto ayay ku sacab dhabataa. Oo sidaas baa u sahlan, maadaama markii horeba labada gacmood sida ay isu saaraayeen. Falow darabat badnan bibadnin, gacan caloosheed mid kale caloosheed hadday ku dhifato, biqasdi lacibi, ciyaarid qasadkeedna ay ugu dhifato, walow qaliilan, wax yarba ha ahaadee, maca cilmi taxriim, xaaraam noqosho ogaalkeedna arrinkaasi uu la jiro, batalat salaatuhaa, salaadeedii way burtay. Waalkhunthaa, labeebkuna, kalmar'ati, haweentii oo kale weeyaan. Oo shantaas arrimood haweenta ayuu kala mid yahay, ninka kala mid maaha. Wa jamiicu badani almar'a, haweenta jirkeeda dhammaantiis, alxurati, haweentii xurada ahayd, cawratun, cawro weeyaan, ilaa wajhahaa wa kafayha, Wejigeeda iyo labadeeda calacalood maahani. Wa haadihi midani cawratuhaa fi salaa, waa cawrada haweentu ay leedahay salaada gudaheeda. Amaa khaarijahaa, amaa salaada bannaankeeda, fa cawratuhaa, haweenta cawradeedu, jamiicu badanihaa, jirkeeda dhammaantiis weeyaan. Walamatu, addoontuna, karajuli, ninkii oo kale weeyaan, fi salaati, salaada gudaheeda. Fatakuunu cawratuhaa, cawradeedu waxay noqonaysaa, maa makaankii beyna suratihaa wa rukbatihaa, xudunteeda iyo jilibkeeda u dhaxeeya. Faslun fii cadadi mubtilaati asalaa, waa fasal ku saabsan tirada waxyaalaha salaada buriya. Waaladii tabtulu bihi asalaatu, midka salaadu ay ku burto, 11 shay-an, 11 shay weeyaan. Shayga koowaad wuxuu yahay alkalaamu alcamdu, hadalkii ulakaca ahaa, alsaalixu ee u suubaday, likhitaabi alaadamiyiin, bani aadamka la hadalkooda. Sawaa'un waxaa isku mida tacallaqa inuu ku saabsanaado bimaslaxati salaati, salaada maslaxadeeda, aw laa, iyo inuusan ku saabsanaan, isku mid weeyaan. Waalcamalu alkathiiru, iyo shaqadii badnayd, almutawaali ee xiriirka ahaa, ka halaati khatawaatin, sida saddex tillaabo, camdan kaana daalika, arrinkaasi ulakac ha noqdo, aw sahwan, ama sahwi ha noqdo, waa isku mid. Ama alqaliilu, amaa camalka qaliilka ah, falaa tabtulu bihi salaatu, falaa tabtulu salaatu bihi, salaadu kuma burto. Waalxadathu, iyo xadadkii weeyaan, al asqaru, kii yaraa, walakbaru, iyo kii weyna. Wa xuduudu najaasati, najaasa imaashaheed, allatii najaasadaasoo laa yucfaa canhaa, aan la cafinayn. Walow waqaca, hadduu dhaco, calaa thawbihi, maradiisa dusheeda, najaasatun hadday ku dhacdo, najaasadoo yaabisatu, mid qallalan ah, fa nafada, ee uu filqo, thawbahu, maradiisa, xaalan, isla marka, lam tabtul salaatuhu, salaadiisu ma burto. Wankishaafu alcawrati, iyo cawradii faydmideedii, camdan, si ula kaca inay u faydanto. Fa inkashafaha ariixu, dabayshu hadday faydo, fasataraha, ee uu qariyo, filxaali, isla markaa, lam tabtul salaatuhu, salaadiisu ma burto. Sheekhu wuxuu ku yidhi salaada 11 shay baa buriya. Shayga u horreeya wuxuu yahay hadalkii camdiga ahaa, si ula kaca qofku inuu u hadlo, uuna ku hadlo shay bani aadamka lagula hadlo oo hadalkii dadku iskula hadli jireen ah, ama shay maslaxadii salaada khuseeya ha noqdo hadalkaasi ama yuusan noqon, isku mid weeyaan. Imaamkii hadduu sahwiyo kale maalan, oo subxaan Allah marka la yidhaha uu fahmi waayo, inaad la hadasho tirado sujuud baad ka tagtay ama rukuucdii baad ka tagtay, maslaxadii salaaddu way ku jirtaa, laakiin adiga salaadaadu way ku buraysaa. Marka in maslaxadii salaadu ku jirto iyo inaysan ku jirin isku mid weeyaan. Hadalkii camdiga ahaa ayuu sheekhu ku yidhi. Hadalku marka uu yar yahay ayaa loo shardiyaa inuu camdi yahay, qofkuna cilmi uu u leeyahay salaadda inuu burinayo. Haddii hadalku uu badan yahay, salaadda wuu burinaya walow camdiba yuusan ahaan. Oo isagoo salaaddii ku jira qofku hadduu isloomo warya oo kale u yidhahdo carruur yaroo wax samaynayo, intaas yarta ah waa loo saamaxaya haddii sahwi ahaan ay uga dhacdo. Laakiin hadduu sheekeeyo, taleefon uu ku hadlo ama cid kale uu la sheekeeyo, salaaddu way buraysaa walow sahwiba ha noqdee. Arrinka labaad ee salaadda burinaya wuxuu yahay camalka badan, ficil badan qofku inuu sameeyo oo xiriir ah. Saddex tilaabo oo kale ayuu sheekhu kuugu tusaaleeyey. Ficilka marka inuu badan yahay waa saddexdaa, saddex baa ugu yar inta badan. Sidoo kale mutawaali inuu yahay baa shardi, inuu xiriir yahay. Saddex tilaabo lugtii la qaadaba waa tilaabo, lugtan buu qaaday, tii labaad buu qaaday, tii hore buu qaaday, waa saddex tilaabo oo xiriir ah, salaaddu way ku buraysaa. Haddii laba tilaabo oo keliya ay tahay ama hal tilaabo, salaaddu ku buri mayso. Haddii saddex iyo ka badan ay yihiin laakiin xiriir aanay ahayn, laba tilaabuu qaaday, wuu istaagay, cabaar buu joogay, laba kaluu qaaday, salaaddu ku buri mayso. Camalka badan ee xiriirka ee salaaddu ay ku burayso farqi uma dhexeeyo inuu camdi yahay iyo inuu sahwi yahay, inuu jahli jiro iyo inuusan jirin, waa isku mid. Haddii camalku uu qaliil yahay, salaadu ku buri mayso. Sidoo kale haddii khafiif uu yahana salaadu ku buri mayso. Kitaabkii horaan ku soo marnay. Shayga saddexaad ee salaada buriya waa xadadkii. Isagoo salaaddii ku jira qofkii xadad hadduu yimaado, wixii weyse waajibinaya ama qubays waajibinayay, salaadu way buraysaa.
Shayga afaraad waa in najaaso ay ku timaado isagoo salaadii ku jira. Najaaso haddii ay soo gaarto, xaruur baa ku kaadiya maalan maradiisii ama jirkiisii ama meeshuu ku tukanayay, salaaddii markaa way buraysaa oo ma ansaxayso. Najaaso qalalan wuxuu yidhi sheekha, haddii ay maradaada maalan ku timaado oo qofku uu iska filqo idagoo fadhiya, ay maradaada dusheeda kaa maaragtay digo ama wax najaaso qalalan ayaa soo gaartay, waad iska firdhisay, waad iska filq, maraday ayaad sidaa uga tuurtay adigoo najaasadii qaadin oo aan taaban, salaadu kaa buri mayso. Haddii najaasada aad qaaddo, salaaddu way buraysaa. Haddii najaasadu marka horeba ay qoyneed oo maradii ay gaartana, salaaddii way burtay. Shayga kale salaada burya wuxuu yahay qofka cawradiisii inay faydanto, bannaanka ay timaado. Haddii camdan isagu uu faydana warba ma lahan, walow wax yar ba Allaha ka dhige, walow isla markiiba ha ku celiyo maradii. Camdan hadduu u faydo, salaaddu way buraysaa. Sahwan haddii ay tahana, laba ayaa loo kala qaadaya: ama isaga ikhtiyaarkiiba haddaanay ku imaanin, isla markaa inuu cawradii asturo, iyo inuu ka gaari waayo. Haddii maradii dabayl ay ka bitiso, meel fog ay ku riddo oo uu u soconayo, salaaddu way buraysaa. Laakiin maradii baa ka dhacday, isla markiina wuu soo ceshaday, ama dabayl baa ka qaado, isla markiina wuu celiyey, markaa salaaddu ka buri mayso. Faslun fii cadadi mubtilaati asalaa, waa fasal ku saabsan tirada waxyaalaha salaada buriya. Waladii midkii tabtulu bihi asalaatu, salaaddu ay ku burto, 11 shay-an, 11 shay weeyaan. Alkalaamu alcamdu, hadalkii ulakaca ahaa, alsaalixu ee u suubaday, likhitaabi alaadamiyiin, bani aadamka la khitaabidoodii, la hadlidoodii. Sawaa'un waxaa isku mid ah tacallaqa kalaamkaas inuu ku saabsanaado bimaslaxati asalaa, salaada maslaxadeeda, awlaa iyo inuusan ku saabsanaan, isku mid weeyaan, oo salaaddu way ku buraysaa. Waalcamalu alkathiiru, iyo camalkii badnaa, almutawaali ee xiriirka ahaa, ka halaati khadawaatin, sida saddex tillaabo oo kale. Camdan kaana daalika, midkaasi camdi ha ahaado, aw sahwan, ama sahwi ha ahaado. Ama alqaliilu, ama camalka yar, falaa tabtulu salaatu bihi, salaadu ku buri mayso. Waalxadathu alasqaru, xadadkii yaraa, walakbaru, iyo kii weynaa. Wa xuduudu najaasati, najaasa imaashaheeda, allatii midaasoo laa yucfaa canha, aan la cafinayn. Najaasadii macfuwa canha ahayd dhib ma lahan, dhiig yar baa qofkii ka yimid oo kale, macfuun canhu weeyaan. Walow waqaca calaa thawbihi najaasatun yaabisa, qofka maradiisa haddii ay ku dul dhacdo najaaso qallalan, fa nafada, ee uu filqo, thawbahu, maradiisa, xaalan, isla marka, lam tabtul salaatuhu, salaadiisu ma burto. Wainkishaafu alcawrati, cawradii faydmideedii, camdan, si ula kaca inay u faydanto ayaa salaadii burinaysa. Fa in kashafaha riixu, dabayshu hadday faydo, fasatarahaa fi lxaal, ee isla xaalka uu asturo, lam tabtul salaatuhu, salaadiisu ma burto. Wa takhyiiru niyati, niyadii bedelideedii ayaa salaada burinaysa, ka an yanwiya, sida inuu niyeysto oo kale, alkhuruuja min asalaa, salaada ka bixideeda. Waistidbaaru alqibla, qibladii ka jeesashadeedii baa burinaysa, ka an yajcalahaa, sida inuu ka dhigo, khalfa dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa. Waalaklu, wax cunid, washurbu, iyo wacabid, kahiiran kaana alma'kuulu waalmashruubu, mid badan ha noqdo shayga la cunayo ama la cabayo, aw qaliilan, ama mid yar ha noqdee, salaaddii way ku buraysaa. Ilaa an yakuuna ashaksu, ilaa qofku inuu ahaado maahane, fii haadihi suurati, suuraddan u dambaysay qaliilanta ahayd, jaahilan, mid ka jaahila, taxriima daalika, wax cuniddu salaadda inay burinayso ama salaaddii dhexdeeda wax lagu cuno, wax lagu cabo inay xaaraamta hadduu jaahil ka ah. Walqahqahatu, iyo qosolkii. Wa minhum, waxaa ka mid a culimmadii, man yucabiru canha, qahqahada mid ka cabira, bidaxiki, qosol, waa qosolka codka leh. Wariddatu, iyo riddadii, wahiya iyaduna qatcu lislaami, islaamnimadii la gooyo weeyaan, biqowlin, hadal lagu gooyo, aw ficlin, ama ficil lagu gooyo. Waxyaalaha salaada buriyo waxaa ka mida qofkuu niyadii inuu bedelo, salaaddii inuu ka baxo hadduu go'aansado, markaas bay salaadu buraysaa. Sidoo kale salaadan salaad kale inuu ka dhigo hadduu go'aansado, uu niyeysto, salaaddii way buraysaa. Waxaa kaloo salaaddii burinaya qibladii inuu ka jeesto. Sida sheekhu wuxuu ku yidhi, waa sida inuu dhabarkiisii mariyo qibladii oo si toos ayuu uga wada jeestay, Hadduusan dhabarka marina dhinac uu mariyana sidaas oo kale weeyaan, oo salaaddu way buraysaa. Salaaddii dhexdeeda inuu wax cuno ama wax cabo ayay salaaddu ku buraysaa. Waxa uu cunay ama uu cabay ha badnaadeen ama ha yaraadeen, isku mid weeyaan, salaaddu way ku buraysaa. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, haddii akliga ama shurbigu kathiir uu yahay, jahli looguma cudur daaro, sahwina looguma cudur daaro, salaaddu way ku buraysaa. Haddii qaliil uu yahay laakiin jahli iyo sahwi waa loogu cudur daarayaa. Waxaa kaloo salaada buriya qosolka codka leh ama sawdka leh oo qahqahda ah, salaaddu way ku buraysaa. Waxaa kaloo salaaddii burinaya isagoo salaaddii ku jira hadduu ridoobo, walciyaadu billah. Salaaddii isagoo ku jira ayuu ridoobi karaa. Riddada si fudud bay ku imaan kartaa, sidaan soo marnay. Kelimad uu ku hadlay ama ficil yaroo uu sameeyey, musxafkii jeebka ugu jiray buu iska tuuray maalan, ama kelimad buu ku dhawaaqay, ama ictiqaad. Niyada iyo ictiqaadka laftirkooda waa lagu ridoobaa. Inuu iska gaaloobo ayuuba go'aansaday, diinka islaamka uu ka baxay, salaaddiina way burtay. Wa takhyiiru niyati, niyadii bedelideedii ayaa salaada burisa. Ka an yanwiya alkhuruuja min asalaa, waa sida inuu niyeysto salaada ka bixiddeeda. Waistidbaaru lqiblati, iyo qibladii ka jeesashadeedii. Ka an yajcalahaa, sida inuu yeelo qiblada, khalfa dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa. Waalaklu, wax cunid, washurb, iyo waxcabid, kahiiran kaana alma'kuulu waalmashruub, mid badan ha ahaado midka la cunayo ama la cabayo, aw qaliilan, ama mid yar ha ahaado, salaaddu way ku buraysaa. Ilaa an yakuuna shaksu, ilaa qofku inuu ahaado maahane, fii haadihi suurati, suuraddan u dambaysa ee ma'kuulka iyo mashruubku qaliil ay yihiin, jaahilan, mid ka jaahila, taxriima daalika, akliga ama shurbiga xaaraam noqoshadiisa mid ka jaahila inuu yaha maahane. Walqahqahatu, qahqahdii baa burisa salaada. Wa minhum, waxaa ka mida culammada, man yucabiru canhaa, mid ka cabira qahqahada oo ku tilmaama bidaxiki, qosol. Marka waa qosolka sawdka leh, codka leh weeyaan, salaaddu way ku buraysaa. Wariddatu, iyo riddadii, wahiya iyaduna qatcu lislaami, islaamnimadii oo la jaro weeyaan, biqowlin, hadal lagu jaro, aw ficlin, ama ficil lagu jaro. Faslun fii cadadi rakacaati asalaa, waa fasal ku saabsan tirada ragcooyinka salaada. Wa rakacaatu alfaraa'idi, intaa oo keliya maahan salaada ragcooyinkeeda, iyo sidoo kale arkaamaha ku jira, sujuudaha iyo takbiiradaha ku jira, iyo sidoo kale qofka macduurka ah ee aan salaadii qaar ka mida awoodi karin siduu u tukanay, intaas oo dhan buu fasalku ka hadlay. Wa rakacaatu alfaraa'idi, salaadaha faradka ragcooyinkoodu, ay fii kulli yowmin wa leyla, habeen iyo maalin walba xaalay yihiin, fii salaati alxadari, salaadii nagaashaha gudaheeda xaalay yihiin, ilaa yowma aljumcati, maalinka jimcaha maahane, 17 rakcatan, 17 ragcadood weeyaan. 17 rakcatan bay ahayd in la yidhaahdo. Amaa yowmu aljumcati, ama maalinka jimcaha, facadadu rakacaati faraa'idi yowmiha, jimcaha maalinkeeda salaadaha faradka ee la tukado ragcooyinkooda tiradoodu 15 rakcatan, 15 ragcadood weeyaan. Wa amaa cadadu rakacaati salaati safar, amaa salaada safarka ragcooyinkeeda tiradoodu, fii kulli yowmin, maalin walba gudaheeda xaalay yihiin, lilqaasiri, kii gaabinayana ay u sugan yihiin, fa 11 rakcatan, 11 ragcadood weeyaan. Salaadaha faradka ah saddex xaalo ayay leeyihiin, sida sheekhu uu kuu sheegay. Sida caadiga ah maalin walba 17 ragcadood buu qofku tukadaa. Maalinka jimcaha laba ayaa ka haraysa, sababtoo duhurkiiba ma salaada jimcaha lagu beddelaya, 15 ayay noqonayaan. Qofku haddii safar uu galo, salaadii uu gaabinayo, saddexda salaadood ee mid walba afarta ragco ay ka koobantaha laba ayuu ka dhigaya, lix baa ka haraysa 17kii, 11 baa u soo haraysa. Marka mar ay 17 tahay waa sida asalka ah, iyo mar ay 15 tahay, iyo mar ay 11 tahay weeyaan. Waxay culummadu yidhaahdaan haddii nin saddex haweeno uu qabo uu ku yidhaahdo middii sheegi weyda salaadaha la tukado inta ragco ay tahay way furan tahay, oo mid ay tiraahdo waa 17, midna ay tiraahdo waa 15, midna ay tiraahdo waa 11, midna ma furmayso, kulligood way saxan yihiin. Maxaa mid walba xaalad bay sheegtay.
Wa rakacaatu alfaraa'idi, salaadaha faradka ragcooyinkoodu, ay fii kulli yowmin wa leylatin, habeen iyo maalin walba, fii salaati alxadari, salaadii nagaashaha gudaheeda xaalay ku jiraan ragcooyinkaas, ilaa yowma aljumcati, maalinka jimcaha maahane, 17 rakcatan, 17 ragcadood weeyaan. Amaa yowma aljumcati, maalinka jimcaha, facadadu rakacaati faraa'idi yowmiha, maalinka jimcaha salaadaha faradka ah ee ku jira ragcooyinkooda tiradoodu 15 rakcatan, 15 ragcadood weeyaan. Wa amaa cadadu rakacaati salaati safar, salaada safarka ragcooyinkeeda tiradoodu, fii kulli yowmin, maalin walba gudaheed kuwa ku jira xaalay yihiin, lilqaasiri, kii gaabinayana u sugan, fa 11 rakcatan, 11 ragcadood weeyaan. Wa qowluhu, musanifka hadalkiisa uu yidhi, fiiha waxaa ku jira salaada 34 sajdatan, 34 sujuudood, wa 94 takbiiratan, 94 takbiiradood, wa tiscu tashahudaatin, sagaal ataxiyaad, wa 10 tasliimaatin, 10 salaamood, wa 153 tasbiixatan, iyo 153 tasbiixadood. Wa jumlatu alarkaani fi salaa, arkaanta jumladeedu salaada gudaheeda mid ku jirta xaalay tahay, 126 ruknan, 126 rukni weeyaan. Fi subxi, salaada subax waxaa ku jira 30 ruknan, 30 rukni. Wa fi lmaqribi, salaada maqrib waxaa ku jira 42 ruknan, 42 rukni. Wa fi rubaaciyati, afaraydiina waxaa ku jira 54 ruknan, 54 rukni. Ilaa aakhirihi, warkaasoo dhan ilaa aakhirkiisa laga soo gaaro, daahirun, mid muuqda weeyaan, haniyun can isharxi, sharax ka kaaftooma oo sharax aan u baahnayn. Sharax uma baahna ayuu sheekhu yidhi, laakiin annagu sharaxaan u baahannahay. Isaga cilmigiisu u fiiriyey. Salaada sheekhu wuxuu ku yidhi 17-ka ragcadood ee laguu soo sheegay waxaa ku jira 34 sujuudood, sababtoo ragco walba laba sujuudood bay leedahay. Marka 17 laba ku dhifo, 34 sujuudood weeyaan. 17-ka ragco waxay kaloo leeyihiin 94 takbiiradood, 94 takbiiradood ayay leeyihiin. Shan takbiiradood baa ragco walba ku jirta. Takbiirta qofku uu ku aadayo sujuudda, takbiirta uu ku aadayo rukuucda, iyo takbiirta uu ku aadayo sujuudda koowaad, iyo takbiirta uu juluus bayna sajdateyn ku imaanayo, iyo takbiirta sujuudda labaad uu ku aadayo, iyo takbiirta uu uga soo kacayo. Shantaasi ragco walba waa ku jira. 17 markii aad ku dhifato shan, imise weeyaan? Meeqa weeyaan? 85. Waxaad ku daraysaa shan salaadood bay ahaayeen, shan takbiiratulixraam bay leeyihin. Meeqay kuu noqotay? 90. Waxaad ku daraysaa shanta salaadood afar ka mida ataxiyaad dhexe ayay leeyihiin oo laga kaco. Salaada subax maan, afarta kale ataxiyaad dhexe oo laga kaco ayay leeyihin. Marka laga kacayna takbiir baa lala yimaadaa. Afar baad ku daraysaa, meeqay kuu noqotay? 94-tii. Sidaas weeyaan. Ragco walba waxay leedahay shan takbiiradood. Markaad intaa isku xisaabiso, 17-ka aad ku dhifato, waxaad ku daraysaa shan takbiiratulixraam iyo shan takbiiradood oo ah lilqiyaami min atashahud alawal. Wa tiscu tashahudaatin, sagaal ataxiyaad ayay leeyihiin. Afar salaadood mid laba ataxiyaad ayay leeyihiin. Salaada subaxna hal ataxiyaad ayay leedahay. Sagaalku halkaa wuu ka imaanaya. Wa 10 tasliimaatin, 10 salaamood. Shan salaadood bay ahayd, mid walbaahi laba salaamood bay leedahay. Wa 153 tasbiixatan, waxay leeyihiin buu ku yidhi 153 tasbiixadood. 17-kii ragco waxaad ku dhifanaysaa sagaal tasbiixadood, oo ragco walba rukuucdana saddex jeer baad tasbiixsanaysaa, sujuudda koowaadna saddex jeer, sujuudda labaadna saddex jeer. Sagaalkaas baad ku dhifanaysaa. Sagaal 17 markaad ku dhifato, intaas baa kuu soo baxaysa. Arkaanta salaada guud ahaan sheekhu wuxuu ku yidhi waa 126 rukni ayay noqonayaan salaadaha la tukado. Taasi waxay ku imaanaysaa shanta salaadood saddex isu eg baa jirta oo mid walba rubaaciye ah. Saddexdii rubaaciyada ahayd mid baad ka soo qaadanaysaa, maqribkiina waad soo qaadanaysaa, Salaadii subaxna waad soo qaadanaysaa. Waxaad haysataa marka mid rubaaciya oo afar ragco ah, maqribkii oo saddex ragca ugey waa imisa? Toddoba. Salaadii subax ugey oo laba ah waa imisa? Sagaal. Sagaalkaas ragcadood ayaan hadda ku soconayna. Waxaa kaloo 18kii rukni aan soo marnay, rukniga u dambeeyey ee niyatulkhuruuji min asala ahaa waa la yska reebaya, daciif buuba ahaa isagu. Ruknigii ahaa atartiib isna waa la yska reebaya, maadaama qowli uusan ahayn, ficil la arkayana uusan ahayn. Inta soo hartay ayaa la qaybi doonaa. Sujuudda, labada sujuudood hal rukni ayaa la xisaabi jiray, hadda laba rukni ayaa la xisaabinaya. Sujuudda laba hal rukni baa la xisaabi jiray labada sujuudood, hadda waxaa la xisaabinayaa laba rukni. Sujuudu tuma'niino ayay lahayd, laba sujuudood hadday noqdaan laba tuma'niino ayay yeelanayeen. Afar tuma'niino baa lasoo xisaabiyey 18 markii lalahaa, shan tuma'niino ayaa hadda la xisaabinaya. Waxaa soo baxaya marka ragco walbaahi waxay leedahay 12 rukni. Ragco walbaahi waxay leedahay 12 rukni. Qiyaamka iyo qiraa'adiisa waa laba rukni. Rukuucda iyo tuma'niinadiisa waa laba rukni. Ictidaalka iyo tuma'niinadiisa waa laba rukni. Sujuudda koowaad iyo tuma'niinadeeda waa laba rukni. Aljuluus bayna sajdatayn iyo tuma'niinadiisa waa laba rukni. Sujuudda labaad iyo tuma'niinada waa laba rukni. Waa imisa? 12 rukni. 12kaas rukni waa mukarar, ragco walba way ku jiraan. Sagaalkii marka ku dhifso, 12kaas waxaad ku dhifsanaysaa sagaalkii ragco aada haysatay. 108 marka ay noqoto waxaa loo geynayaa salaad walba waxaa ku jira lix rukni oo mukarar aan ahayn. Saddex salaadood baan haysanay, salaad walba lix rukni ayaa ku jira oo ragco walba aan ku jirin. Lixda rukni waxay tahay takbiiratu lixraam iyo niyadii. Anniyatu wa takbiiratu lixraam waa laba rukni. Aakhirkana waxaa ku jira afar rukni: fadhiga u dambeeya iyo salliga nabiga sala allahu calayh wasalam iyo tashahudka iyo assalaam. Waa niyada u horeysa iyo takbiirta oo bilowga ah, juluuska u dambeeya iyo tashahudka iyo salliga iyo salaamta. Lixdaas saddex salaadood baad ku dhifanaysaa, waa imisa? 18. 18kaasaad u geynaysaa intii hore aad haysatay, waxaa kuu soo baxaysa intaa sheekhu uu sheegay. 108 markaad u geyso 18, 126 weeyaan. 126, sidaas bay ku soo baxday. Waa iska xisaab oo keliya, axkaamtu waa intii aad soo martay. Intaas buu sheekhu hadda xisaabi doona, uu kuusii kala dhigdhigi doona. Wuxuu ku yidhi salaada subax 30 rukni baa ku jirta. Siday ku timid? Salaada subax waa laba ragcadood, ragco walba si khaasa waxaa ugu jira ayaan yidhi 12 rukni. Marka 12 iyo 12 waa 24. Lixdii dheeriga ahayd oo salaadoo dhan ay lahayd baad ku daraysaa 30, halkaa buu ka imaanaya. Salaada maqrib waxaa ku jira, uu ku yidhi, 42 rukni, waa saddex ragcadood, mid walba ahi 12 ragco ay ku jirto, halkaa waa 36. Lixdii baad ku daraysaa 42. Salaada rubaaciyada afareyda 54 baa ku jirta, oo afarta ragco markaad 12 ku dhifato waa 48 rukni. Lixdii baad u geynaysaa 54, sidaas bay ku noqotay. Wa qowluhu, musanifka hadalkiisa uu yidhi, fiiha salaada waxaa ku jira ama 17ka ragco waxaa ku jira 34 sajdatan, 34 sujuudood, wa 94 takbiiratan, 94 takbiiradood, wa tiscu tashahudaatin, sagaal ataxiyaad, wa cashru tasliimaatin, 10 salaamood, wa 153 tasbiixatan, 153 tasbiixadood. Wa jumlatu larkaani, arkaantii jumladeedii, fi salaati, salaaddii gudaheeda xaalay tahay, 126 ruknan, 126 rukni weeyaan. Fi subxi, salaada subax waxaa ku jira 30 ruknan, 30 rukni. Wa fi lmaqribi, salaada maqrib waxaa ku jira 42 ruknan, 42 rukni. Wa fi rubaaciyati, salaada afaraydana waxaa ku jira 54 ruknan, 54 rukni, ilaa aakhirihi. Warkaas ilaa aakhirkiisa laga soo gaaro. Daahiru, mid muuqda weeyaan, haniyun, ka kaaftooma, mid ka deeqtooma ah, can isharxi, sharxid. Waman cajaza, qofkii awoodi waaya, can ilqiyaami, istaagi, fi lfariidati, salaada gudaheeda la istaago, salaaddii waajibkaad gudaheeda la istaago.
Limashaqati, mashaqo darteed uu awoodi waayo, mashaqadoo talxaqu haleelaysa qofkii fii qiyaamihi, istaagiisa gudihiisa haleelaysa, sallaa wuu tukadaa jaalisa, mid fadhiya isagoo ah, calaa ayi hay-atin shaa'a, qaabkii uu doono mid u fadhiya isagoo ah. Walaakina iftiraashahu, laakiin iftiraashkiisa, fii mowdici qiyaami, istaagiisa makaankiisi uu iftiraasho, afdalu ayaa ka fadli badan min tarabucihi, tarabuc inuu u fariisto afargees, fil adhari, qowlka adharka marka lagu socdo. Waman cajaza, qofka awoodi waaya, caniljuluusi, fadhiga, sallaa wuu tukadaa mudajican, isagoo dhinac u jiifa. Fain cajaza can daalika, intaa hadduu awoodi waayo, sallaa wuu tukadaa mustalqiyan, isagoo u yaalla, calaa dahrihi, dhabarkiisa, wa rijlaahu, labadiisa lugoodna, lilqiblati, qiblada xaggeeda ay jiraan. Fain cajaza can daalika, arrinkaa hadduu awoodi waayo, kullihi, dhammaantii, awmaa wuu ishaaraa, bitarfihi, araggiisuu ku ishaaraa, wanawaa biqalbihi, qalbigiisana waa ku niyeystaa. Wayajibu calayhi, waxaana ku waajibaya, istiqbaaluhaa, qiblada ujeesashadeeda, biwajhihi, wejigiisa inuu ugu jeesto, biwadci shayin, shay dhigiddii inuu ugu jeesto, taxta ra'sihi, madaxiisa hoostiisa uu dhigo. Wayuumi, wuu tilmaamayaa, wuu ishaarayaa, bira'sihi, madaxiisuu ku ishaaraya ama ku tilmaamayaa, fii rukuucihi, rukuucdiisa, wa sujuudihi, sujuudiisa. Fain cajaza, hadduu awoodi waayo, can iliimaa'i bira'sihi, madaxiisa inuu ku ishaaro, aw maa biajfaanihi, wuxuu ku ishaarayaa baararkiisa. Fain cajaza can iliimaa'i biha, isha baarkeedii inuu ku ishaaro hadduu awoodi waayo, ajraa arkaana salaa, salaada arkaanteeda ayuu ku dureerinayaa, calaa qalbihi, qalbigiisa. Walmusalli, qofka tukanaya, qaacidan, isagoo fadhiya, laa qadaa'a calayhi, qalla dushiisa ma aha, walaa yanqusu ajruhu, ajarkiisuna ma nuqsaamayo, liannahu macduurun, maxaa yeele mid loo cudur daara weeyaan. Wa amaa qowluhu, amaa nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam uu yidhi: man sallaa, qofka tukada, qaacidan, isagoo fadhiya, falahu, wuxuu leeyahay, nisfu ajri alqaa'imi, kii taagnaa ajarkiisii barkiis. Waman sallaa, qofka tukada, naa'iman, isagoo jiifa, isagoo dhinac u jiifa, falahu, wuxuu leeyahay, nisfu ajri alqaacidi, kii fadhiya ajarkiisii barkiis. Qowlka nabiga sidaa ahaa fa maxmuulu, mid lagu xambaarayo weeyaan, cala annafli, salaadii sunnada ahayd, cinda alqudrati, awood agteed, awoodid agteed, isagoo awooda marka uu fadhi ku tukado. Halkan waxaa laga hadlayaa salaada qofka macduurka ah ee sidii dhammaysatirayd aan tukan karin. Haddii qofku uu awoodi waayo istaaggii mashaqo daran ooga imaanaysa darteed, oo uu ku dhibaatoonayo oo xanuun uu dareemayo oo salaaddii uusan ku khushuuci karin, waxaa u bannaan inuu fadhiisto, fadhi uu ku tukado. Qaabkuu doono ayuuna u fadhiisanaya. Hal qaab oo keliya ayaa makruuha, oo al iqcaa'u la yidhaahdo, fadhiga eyga uu u fadhiisto oo kale, inuu salka dhulka dhigo, jilbahana kor u taago, taas makruuh weeyaan. Iyada laftirkeedu xaaraan maa, waa makruuh. Inta kale si kasto si walba uu u fadhiisto xaaraanna maaha, makruuhna maaha. Calaa ayi hay-atin shaa ayuu marka u fadhiisanaya. Laakiin waxaa wanaagsan marka la joogo meeshii uu istaagi lahaa, oo markuu qiraa'ada akhrinaya ah ama markuu soo ictidaalaya ah, iftiraashka inuu u fadhiisto. Iftiraashkana waan soo marnay, taas ayaa wanaagsan. Haddii uu fadhigii awoodi waayo, dhinac inuu u jiifto ayaa u bannaan. Dhinac inuu u jiifto hadduu ku tukan waayo, jeego jeego iyo dhacdiid inuu ku tukado ayaa u bannaan, iyadoo lugihiisu markaa qiblada ay jiraan. Haddii intaasoo dhan uu awoodi waayo, sheekhu wuxuu ku yidhi, wuxuu ku tilmaamayaa araggiisa, indhaha ayuu ka tukanaya, madaxa ayuuna ku ishaaraya. Madaxa ishaaridiisa hadduu awoodi waayo, indhaha baarkooda ayuu ku ishaaraya. Taas laftirkeeda hadduu awoodi waayo, meelna uusan nuuxi karin oo qofkii baralaati uu yahay laakiin miirkiisii uu joogo, qalbiga ayuu ka tukanaya. Arkaantii ayuu qalbiga ka niyeysanaya markuu taagan yahay, markuu rukuucay, markuu sujuuday, intaba. Qofka aqligiisii marka intuu joogo salaadu ka dhici mayso. Qofka tukanaya ee fadhiga ku tukanaya ama sida jiifka ugu tukanaya ee cudurdaar dartii ugu tukanayana, ajarkiisii waxba ka nuqsaami maayaan, ajarkii salaada oo dhammaystiran ayuu leeyahay. Nabigu sala allahu caleyh wasalam xadiiska uu yidhi qofka fadhi ku tukada kii taagnaa ajarkiis barkii ayuu leeyahay, kan jiif ku tukadaana kii fadhiya ajarkiisa barkii ayuu leeyahay. Waxaa lagu xambaarayaa isagoo awooda inuu istaago markii uu ku tukado fadhi, ama isagoo fadhiisto inuu awoodo, isagoo awooda markuu ku tukado jiif. Salaadaasina waxay noqon kartaa salaaddii sunnada ahayd oo iyada istaaggu shardi uma aha.
Qiyaamku fardiga oo keliya ayuu rukni ahay, waajib uu ahaa. Salaaddii sunnada ahayd waajib ma uusan ahaynoo fadhi inuu isaga tukado ama dhinac inuu isaga tukado qofku way bannaanayd, laakiin ajarkii baa ka nuqsaamaya. Waman cajaza, qofka awoodi waaye, can ilqiyaami istaag, fi lfariidati, salaaddii faradkaad gudaheeda inuu istaago, limashaqatin talxaquhu fii qiyaamihi, mashaqo ku haleelaysa istaaggiisa darteed, sallaa jaalisan, wuxuu tukadaa mid fadhiya isagoo ah, calaa ayi hay-atin shaaa, qaabkii uu doono mid u fadhiya isagoo ah. Walaakina iftiraashahu, laakiin iftiraashkiisa, fii mowdici qiyaamihi, qiyaamkiisa makaankiisa iftiraash inuu sameeyo, afdalu ayaa ka fadli badan min tarabucihi, tarabuc inuu u fadhiisto afargees, fi ladhar. Waman cajaza can iljuluusi, fadhiga qofka awoodi waaya, sallaa, wuu tukadaa, mudajican, dhinac isagoo u jiifa. Fain cajaza can daalika, kaa hadduu awoodi waayo, sallaa, wuu tukadaa, mustalqiyan, isagoo u yaalla, calaa dahrihi, dhabarkiisa, wa rijlaahu, labadiisa lugoodna, lilqiblati, qiblada ay jiraan. Fain cajaza can daalika, kaa hadduu awoodi waayo kullihii, dhammaantii, oo qibladii wax u leexiyaba uusan haysanin maalan, awmaa bitarfihi, wuxuu ku ishaaraa araggiisa, wanawaa biqalbihi, qalbigiisana wuu ku niyeystaa. Wayajibu calayhi, waxaa ku waajibaya, istiqbaaluhaa, qiblada qaabilideeda, biwajhi, wejigiisa inuu ku qaabilo, biwadci shayin taxta ra'sihi, shay in la dhigo madaxiisa hoostiisa inuu ku qaabilo qibladii ayaa ku waajibaysa markaa uu darafkiisa ku ishaarayo. Wa yuumiu bira'sihi, madaxiisa ayuuna ku ishaarayaa, fii rukuucihi, rukuucdiisa, wa sujuudihi, sujuudiisa. Fain cajaza, hadduu awoodi waayo, can iliimaa'i bira'sihi, madaxiisa inuu ku ishaaro, awmaa biajfaanihi, indhihiisa baararkooda ayuu ku ishaaraa. Fain cajaza can iliimaa'i biha, taa ku ishaarideeda hadduu awoodi waayo, ajraa arkaana asalaati, salaada arkaanteeda ayuu ku dureeriyaa, uu marsiiyaa, calaa qalbihi, qalbigiisa. Waalmusalli qaacida, midka tukanaya isagoo fadhiya, laa qadaa'a calayhi, qalla laguma laha, walaa yanqusu ajruhu, ajarkiisuna ma nuqsaamayo, liannahu macduurun, maxaa yeele isagu waa mid loo cudur daaray. Wa amaa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, amaa qowlka nabiga uu yidhi, man sallaa qaacidan, qofka tukada mid fadhiya isagoo ah, falahu nisfu ajri alqaa'im, wuxuu leeyahay kii taagnaa ajarkiisii barkiis. Waman sallaa naa'iman, qofka tukada isagoo mid jiifaa, dhinac u jiifa, falahu nisfu ajri alqaacidi, kii fadhiya ajarkiisii barkii ayuu leeyahay. Qowlka nabiga ee sidaa fa maxmuulun, mid lagu xambaaray weeyaan, cala annafli, salaadii sunnada ahayd, cinda alqudrati, awood agteed markii uu qofku fadhi ku tukado. Faslun fii sujuudi sahwi, waa fasal ku saabsan sujuudu sahwiga. Walmatruuku, shayga laga tago, min asalaati, salaada xaal uu ka mid yahay, halaathatu ashyaa, saddex shay weeyaan. Fardun, farad weeyaan, wayusamaa birukni aydan, sidoo kale ruknina waa lagu magacaabaa. Wa sunnatun, iyo sunno weeyaan, wa hay-atun, iyo hay-a. Wahumaa, labadoodu, maa cada alfarda, faradka wixii ka soo hara weeyaan. Wa bayana almusanifu halaathata, musanifku saddexdaba waa caddeeyey, biqowlihi, hadalkiisuu ku caddeeyey, uu yidhi: falfardu, faradkii, laa yanuubu canhu, kama naa'ib noqdo, kama bedel noqdo, sujuudu sahwi, sujuudu sahwigi. Bal in dakarahu, bale hadduu xasuusto, ay alfarda, faradkii, wa huwa fi salaati, isagoo salaada ku jira, ataa bihi, wuu la yimaadaa, watamad salaatuhu, salaadiisuna way taam noqotaa. Aw dakarahu, hadduu xasuusto, bacda asalaami, salaamta kadib, wazamaanu qariibun, zamanku mid dhow isagoo ah, ataa bihi, wuu la yimaadaa, wa banaa maa baqiya, wuuna dhisaa inta hartay, min asalaati, ee salaada ka hartay, calayhi, intii hore ayuu ku dhisaa, ama rukniga uu la yimid ayuu ku dhisaa. Wasajada lisahwi, sahwigana wuu u sujuudaa. Wa huwa sunnatun, sahwi in loo sujuudaana sunno weeyaan, kamaa sayaأtii, sida imaan doonta. Laakiin cinda tarki ma'muurin bihi, laakiin wuxuu sunno yahay shay lays amray ka tegiddiisa agteeda, fi salaati, salaada gudaheeda laysku amray, aw ficli manhiyin canhu, shay layska reebay samayntiisa, fiiha, salaada gudaheeda layska reebay marka la sameeyo ayuu sunno yahay. Wasunnatu, sunnadana, idaa tarakaha, hadduu ka tago, almusalli, qofka tukanaya, laa yacuudu ilayha, uma laabto, bacda talabusi bilfardi, faradkii gelidiisii kadib. Faman taraka, qofka ka taga, atashahud alawala, ataxiyaadka hore, maalan, tusaale ahaan, fadakarahu, ee xasuusta, bacda ictidaalihi, ictidaalkiisa kadib, mustawiyan, mid sinmay xaaluu yahay, laa yacuudu ilayhi, uma laabto.
Fain caadaha ilayhi, hadduu u laabto, caamidan, mid u qasday isagoo caaliman og oo garanaya, bitaxriimihi, ficilka xaaraam noqoshadiisa, batalat salaatuhu, salaadiisu way burtaa. Aw naasiyan, mid halmaansan isagoo ah hadduu u laabto, aw naasiyan, mid halmaansan isagoo ah, annahu fi salaati, salaad inuu ku jiro halmaansan, aw jaahilan, ama jaahilba ka ah arrinkaa, falaa tabdulu salaatuhu, salaadiisu ma burayso. Wayalzamuhu, waxaana ku waajibaya, alqiyaamu, istaagid, cinda tadakurihi, markuu xasuusto. Wain kaana ma'muuman, hadduu ma'muum yahay, mid imaam loo yahay, caada, wuu laabtaa, wujuuban, waajib noqosho buu u laabtaa, limutaabacati imaamihi, imaamkiisa raaciddiisii buu u laabtaa. Laakinahu, laakiin midkaasi shaygaa sunnadaa ka soo tegay, yasjudu lisahwi, sahwi ayuu u sujuudayaa, canhaa, sunnadaas buu uga sujuudayaa, fii suurati cadami alcawdi, suurada noqosho la'aanta ayuu sujuudu sahwiga la imaanayaa, aw ilcawdi naasiyan, ama suuradii ahayd noqoshada isagoo halmaansan inuu noqdo. Sheekhu wuxuu ku yidhi qofku waxa uu ka tago salaada gudaheeda saddex mid ka mida weeyaan. Saddexdana waan soo tilmaannay markii sifatu salaa laga soo hadlayey, oo salaada sifadeedu waxay ka kooban tahay fardi iyo bacdi iyo hay'a. Fardiga waa arkaanta, sheekhuna waa ka kuyi rugni waa lagu magacaabaa fardiga. Sunna ayuu sheekhu ka cabiray, sunnadana wuxuu la jeedaa bacdiga. Sunnada waxaa soo galay abcaadii salaada. Hay-aadkuna waa sunnooyinkii aan mu'akad ka ahayn. Haddii fardi uu ka tago, arkaantii mid ka mid ah hadduu ka tago, inuu la yimaado maahane salaadu si kale ku ansixi mayso, wax kale oo ka bedel noqon karaa ma jiraan. Haddii uu ka tago faatixadii ama rukuucdii ama sujuuddii ama aljuluus bayna sajdatayn, sujuudu sahwi laguma kabi karo, ee waa inuu la yimaado ruknigii laftirkiisa. Isagoo salaada ku jira haddii uu xasuusto rukni inuu ka tegey, ruknigii buu la imaanaya isagii laftirkiisa, intii ka dambaysana markaa buu la imaanaya. Salaaddii haddii uu ka baxay, ka bixidduna ay dhowdahay oo waqti dheer uusan ka soo wareegin oo masjidkiiba weli kama uusan bixin maalan, markaa isla meeshaa buu istaagayaa, rukniga uu xasuusan yahay inuu ka tegay buu ka bilaabayaa, salaaddii intii ka dambaysana wuu la imaanaya. Marka uu salaadda sidaa u dhammeeyana sujuudu sahwi ayuu la imaanaya. Sujuudu sahwiga wuxuu la imaanayaa nuqsaantaa salaada gashay, nuqsaantaa salaada gashay ayuu ula imaanaya. Abcaadda mid ka mid ah haddii uu ka tago ee uu gaaro fardi iyo rukni uu galo, u laaban maayo iyada. Haddii maalan ataxiyaadkii koowaad qofku uu ka kaco ee istaaggii isagoo ku dhammaystirmay uu is arko, ma u laabanayo tashahudka, mana u bannaano inuu u laabto. Hadduu u laabto isagoo masalada garanaya, nisyaan iyo sahwina uusan ku jirin, salaaddu way ka buraysaa. Haddii sahwi ahaan isagoo is-iloobay uu laabto, isagoo fadhiya uu arko, ama jaahilba uu yahay, salaaddu markaa ka buri mayso, isla markaa inuu istaago ayaana waajib ku ah. Haddii markuu ataxiyaadka dhexe ka soo istaagaya isagoo is-ilowsan, ma'muum uu ahaa oo imaamkiiba ataxiyaadkii dhexe u fadhiistay, adiguna waad is-ilowda, waad istaagtay, inaad soo laabataa waajib bay kugu tahay, xataa istaagga haddii aad ku dhammaystiranto, si imaamkii mutaabacadiisa aad ugu soo laabato. Sujuudu sahwi ayaad la imaanaysaa marka aadan u laaban tashahudkaa dhexe aad ka soo tagtay. Marka layidhi uma laaba kartid aadan u laaban, waxaad la imaanaysaa sujuudu sahwi. Sidoo kale markaa qofku uu laabtay laakiin loo cudur daaray, nisyaan ama jahli loogu cudur daaray. Walmatruuku, kan laga tegay, min asalaati, salaada xaal uu ka mid yahay, halaathatu ashyaaa, saddex shay weeyaan. Fardun waa farad, wayusamaa birukni, ruknina waa lagu magacaabaa aydan sidoo kale. Wa sunnatun waa sunna, wa hay'atun iyo hay-o, wahumaa labadooduna maa cada alfarda, faradka wixii ka soo hara weeyaan. Wa bayana almusanifu, musanifku wuu caddeeyey, athalaathata, saddexda, biqowlihi, hadalkiisuu ku caddeeyey, uu yidhi: falfardu, faradkii, laa yanuubu canhu, kama bedel noqdo, sujuudu sahwi, sujuudu sahwigii. Bal in dakarahu, ay alfarda, faradkii ama ruknigii hadduu xasuusto, wa huwa fi salaati, isagoo qofku salaaddii gudaheeda ku jira, ataa bihi, wuu la yimaadaa, wa tamat salaatuhu, salaadiisuna way taam noqotaa. Aw dakarahu, hadduu xasuusto, bacda salaami, salaamtii kadib, salaaddii maruu ka baxay kadib, wazamaanu, zamankuna qariibun, mid dhow isagoo ah, ataa bihi, wuu la yimaadaa, wa banaa, wuu dhisaa, Maa baqiya, inta hartay, min asalaati, salaada ka hartay, calayhi, rukniga uu la yimid ama fardiga uu la yimid ayuu ku dhisaa. Wasajada lisahwi, sahwina wuu u sujuudaa. Wa huwa sujuudu sahwiguna sunnatun, sunno weeyaan, kamaa sayaatii, sida imaanaysa. Laakiin cinda tarki ma'muurin bihi fi salaa, laakiin wuxuu sunno yahay shay lays amray salaada gudaheeda marka qofku uu ka tago, aw ficli manhiyin canhu fiiha, ama shay la yska reebay salaada gudaheeda marka qofku uu sameeyo. Wa sunnatu, shaygii sunnada ahaa, idaa tarakaha almusalli, hadduu ka tago qofkii tukanayay, laa yacuudu ilayha, uma laabto, bacda talabusi bilfardi, faradkii ku dheehmidiisii ama gelidiisii kadib. Faman taraka atashahud alawala, taxiyaadka hore qofka ka taga, maalan, tusaale ahaan, fadakarahu, ee xasuusta, bacda ictidaali, ekaashihiisii kadib, mustawiya, mid siman xaaluu yahay, laa yacuudu ilayhi, u laaban maayo. Fain caada ilayha, hadduu u laabto, caamidan, isagoo u qasdaya, caaliman, mid og isagoo ah, bitaxriimihi, noqoshada xaaraam noqoshadeeda, batalat salaatuhu, salaadiisu way burtay. Aw naasiya, mid halmaansan, annahu fi salaa, salaad inuu ku jiro, aw jaahilin, ama isagoo jaahil ka ah hadduu laabto, falaa tabtulu salaatuhu, salaadiisu ma burayso. Wayalzamu, waxaana ku waajibaya, alqiyaamu, istaagid, cinda tadakurihi, xasuusashadiisa agteeda. Wain kaana, hadduu yahay qofku, ma'muuman, mid imaam loo yahay, caada, wuu noqdaa, wujuuban, waajib ahaansho, limutaabacati imaamihi, imaamkiisa raaciddiisii buu u laabtaa. Laakinahu yasjudu lisahwi, laakiin sujuudu sahwi buu la imaanayaa, canhaa, sunnadii buu ula imaanayaa, fii suurati cadami alcawdi, noqosho la'aanta suuradeedii buu ula imaanayaa, aw ilcawdi naasiyan, ama noqoshada isagoo halmaansan suuradii ahayd. Wa araada almusanifu bisunnati huna, musanifka Abuushujaac halkan sunno wuxuu ula jeedaa al abcaada sittata, abcaada lixda ayuu ula jeedaa. Wahiya, waxayna tahay, altashahud alawal, ataxiyaadka hore, wa qucuudu, iyo fadhigiisa, waalqunuutu fi subxi, salaada subax gudaheeda in la qunuudo, wa fii aakhiri alwitri, witrka aakhirkiisa in la qunuudo, fi nisfi athaani, nuska labaad gudihiisa xaaluya witrkaasu, min shahri Ramadaana, nuska labaadoo bisha Ramadaan ka mida. Waalqiyaamu lilqunuuti, qunuudka in loo istaago, wasalaatu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalama fi tashahudi alawal, nabiga in lagu saliyo tashahudka hore dhexdiisa, wasalaatu cala alaali, aalkii nabiga sala allahu calayh wasalam in lagu saliyo, fi tashahudi alakhiiri, ataxiyaadka dambe gudihiisa. Sheekhu wuxuu ku yidhi sunna, Abushujaac wuxuu ula jeedaa abcaadii lixda ahayd. Abcaadda lixda waxay tahay ataxiyaadka hore aqrintiisa, ataxiyaadka aqrintiisa, iyo in loo fariisto, iyo salligii nabiga sala allahu calayh wasalam inuu la yimaado. Saddexdaas ataxiyaadka hore ayay ku jiraan. Qunuudkii in lala yimaado iyo in qunuudka loo istaago oo istaag lagula yimaadee fadhi iyo intuu sii socdo midna uusan la imaan, waa labo, shan bay noqonaysaa. Iyo ka u dambeeya oo ah asalaatu cala alaal, nabiga aalkiisii in lagu salliyo ataxiyaadka dambe fadhiga qofku uu fadhiyo gudihiisa. In nabiga sal allahu calay wasalam lagu salliyo waa rukni, waan soo marnay fadhiga u dambeeya salaada. Nabiga aalkiisii in lagu salliyana abcaadii ayay ka mid taha oo sunno mu'akad ah weeyaan. Intaa mid ka mida qofku hadduu ka tago, sujuudu sahwi ayuu ku kabayaa. Waa midda sheekhuu ku lahaa laa yacuudu ilayha bacda talabusi bilfardi, laakinahu yasjudu lisahwi canha, sujuudu sahwi ayuu ula imaanaya. Masalada u dambaysay ah nabiga aalkiisa salligii lagu sallinayo qofku inuu ka tago, waxaa lagu suureeyey imaamkiisii baa ka tegey. Isagu inuu ka tago qofkii caadi ahaan ee sujuudu sahwi uu ku kabo ma imaan karta baa la yidhi. Maxaa yeeley salaaddii aakhirkeedii ayuu joogaa, mowdicii iyo makaankii lagula imaan lahaa ayuu joogaa. Haddii uu xasuusto nabiga aalkiisii inuusan ku sallin, isla markaa ayuuba ku sallinaya, maxaa yeele meeshii lagula sallin lahaa ayuu joogaa. Marka in ay dhaaftay oo sujuudu sahwi beddelkeed uu la imaanayo isaga shakhsi ahaan lagama suuraysan karo, ee waxaa laga suuraysan karaa imaamkii kaa horreeyey ayaa ka tegey. Markii salaaddii uu ka baxay uu soo jeestay ayuu ku yidhi nabiga sal allahu calayh wasalam aalkiisii kuma aanan sallin. Imaamkaaga sahwigiisuna adiga wuu ku haleelayaa, markaas ayaad sujuudu sahwi la imaanaysaa. Sidaasunbay ku imaan kartaa baa layidhi masalada u dambaysa. Wa araada almusanifu bisunnati huna, musanifku halkan sunno wuxuu ula jeedaa al abcaada sittata, abcaada lixda ah. Wahiya waxay tahay atashahud alawalu, ataxiyaadka hore, wa qucuuduhu, iyo fadhigiisa, waalqunuutu fi subxi, salaada subax in la qunuudo.
Wa fii aakhiri alwitri fi nisfi athaani min shahri Ramadaan, iyo witrka aakhirkiisa nuska labaad ee bisha Ramadaan in la qunuudo. Qunuudkao dhan waa mid. Waalqiyaamu lilqunuuti, qunuudka in loo istaago. Wasalaatu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam fi tashahudi alawal, fii juluusi atashahudi alawal, nabiga sala allahu calay wasalam in lagu salliyo ataxiyaadka hore fadhigiisa gudihiisa. Wasalaatu cala alaali, nabiga aalkiisii in lagu salliyo fi tashahudi alakhiiri, fii juluusi tashahudi alakhiir, ataxiyaadka dambe fadhigiisa gudihiisa. Waalhay-atu, hay-aduna ka tasbiixaati, tasbiixadihii oo kale weeyaane, wanaxwiga iyo wixii la mid a, mimaa oo kii ka mida laa yujbaru bisujuud, sujuud aan lagu kabine. Laa yacuudu lmusalli, qofkii tukanaya laaban maayo, ilayhaa hay-ada u laaban maayo, bacda tarkihaa, ka tegiddeeda kadib. Walaa yasjudu, mana u sujuudayo, lisahwi, sahwi dartii u sujuudi maayo, canhaa hay-ada uga sujuudi maayo. Sawaa'un waxaa isku mid ah tarakahaa inuu ka tago camdan, ulakac inuu uga tago, aw sahwan, ama sahwi inuu uga tago, isku mid weeyaan. Waidaa shaka almusalli, qofkii tukanaya hadduu shakiyo, fii cadadi maa ataa bihi, waxa uu la yimid tiradooda hadduu ku shakiyo, min alrakacaati ee ragcooyin ah, kaman shaka, sida kii shakiyey, hal sallaa halaatan aw arbacan, saddex miyuu tukaday mase afar, banaa cala alyaqiini, yaqiinta ayuu ku dhisaa masalada. Wa huwa yaqiintuna alaqalu, inta yar weeyaan, kahalaathati fii hada almithaal, waa sida saddexda tusaalaha aan sheegay oo kale. Wa ataa birakcatin, ragcana wuu la imaanayaa, wa sajada lisahwi, sahwina wuu u sujuudayaa. Walaa yanfacuhu, mana anfacayo, khalabatu danni, danniga qaalib ahaanshihiisa, annahu sallaa arbacan, afar inuu tukaday malada uu malaynayo inay qaalib tahay ma anfacayso, oo khalabatu danniga ku camalfali maayo. Walaa yacmalu biqowli gayrihi lahu, mana ku camalfalayo isaga hayrkii hadalka uu ku leeyahay, innahu sallaa arbacan, afar ayuu tukaday inuu ku yidhaahdo. Walow balaqa daalika alqaa'ilu, walow midka hadalka ku dhahaya haba gaaro, cadada tawaaturi, mutawaatir tiradiisii haba gaare. Shayga saddexaad ee salaada sifadiisa ka mid a hay-aadkii weeyaan, hay-aadkii aan soo marnay. Mid ka mida qofku hadduu ka tago ma u laabanayo, sujuudu sahwina ula imaan maayo, ama camdan ha uga tago ama sahwan ha uga tago, isku mid weeyaan. Qofku haddii uu ku shakiyo salaada inta uu la yimid ragcooyinkii, saddex miyaa tukatay mase afar baa tukatay, wuxuu ku dhisayaa inta yaqiinta ah. Saddex iyo afartaad ku shakisan tahay, saddex waad hubtaa, midda afaraad oo aad ku shakisan tahay meesha ayaad ka saaraysaa. Saddex inaad tukatay ayaad ku dhisaysaa, ragcadii afaraad baad la imaanaysaa, sujuudu sahwina waad la imaanaysaa, oo shakigaa ku galay ayaa sujuudda lagu kabaya. Yaqiin ayaa lagu dhisayaa. Mar haddii la yidhi la fiirin maayo shakiga iyo xataa malada qaalibka ah. Qofka haddii ixtimaal uu ka galo oo taradud uu ka galo, waxa uu tukada ma saddexba mase waa afar, waxa la huboo yaqiin tahay waa saddex, laakiin waxaa danni ahaan uu ogaan karaa afar inuu tukaday, oo qofkii maalan isku mar ay soo galeen ama dad isku mar ay soo galeen ayaa iyagu u fadhiistay tashahudkii, calaamad tusinaysa weeyaan dadkaas maadaama salaadda aad wada gasheen midii afaraad inaad ku jirtay oo afar aad tukatay. Marka waxaa dhici karta danni iyo mala qofku inuu ku ogaado in salaaddii ay u dhammaystiran tahay oo tii afraad uu la yimid. Danniga inuu qaalib noqdo xoog uu leeyahay, laakiin yaqiin uusan gaarsanayn way dhici kartaa. Intaasoo dhan sheekhu wuxuu ku yidhi yaqiintii baa laga aadaya. Xataa dad kale haddii ay kuu sheegaan inaad afar tukatay, warkooda waxba ka soo qaadi maysa buu ku yidhi. Ficilkooduna waa la mid. Haddii salaaddii la tukado oo dadkii oo dhan ay wada fadhiistaan, adigana ay kula tahay saddex in la tukaday, dadkaasoo dhan adiga kama duwanid, iska raac isdhihi maysid buu sheekhu ku yidhi. Saddex inaad tukatay unbaad ka soo qaadaysaa, ragcada afaraadna waad la imaanaysaa. Dadkaa kale tiradoodu ama ha yaraato ama ha badnaato, xataa haddii ay gaaraan tiradii mutawaatirkaoo masjidkanoo buuxo ay yihiin, waxba laga soo qaadi maayo ayuu sheekhu ku yidhi. Laakiin sida muctamadkaa, sida hoos ugu qoran, haddii cadadu tawaatur ay gaaraan waa la qaadanayaa warkooda iyo ficilkoodaba, maxaa yeele tawaaturku yaqiin buu faa'iideeyaa ee danni ma aha. Marka masjidkanoo buuxa haddii salaaddii ataxiyaadkii u dambeeye loo fariisto, adiguna aad isleedahay saddex baa la tukaday, intaas markaad wada fiirisana Tawaaturkaas cilmi iyo ogaal ka heshay salaaddii inay dhammaystiran tahay, saddex ku dhisi maysid ee waad la salaamo naqsanaysaa, yaqiin baad markaa gaartay. Walhay-atu hay-adu ka tasbiixaati waa sida tasbiixadihii wanaxwiha iyo wixii la mid ahaa, mima laa yujbaru bisujuud ee ka mid a intii aan sujuud lagu kabaynin, laa yacuudu almusalli ilayha, qofkii tukanay u laaban maayo, bacda tarkiha, ka tegiddeeda kadib. Walaa yasjudu lisahwi canha, sujuudu sahwina uga sujuudi maayo. Sawaaun waxaa isku mid a tarakaha camdan aw sahwan, walakaac iyo sahwi inuu uga tago isku mid weeyaan. Waidaa shaka almusalli, qofkii tukanaya hadduu ku shakiyo, fii cadadi maa ataa bihi, tirada inta uu la yimid, min arakacaati ee ragcooyin ah, kaman shaka, sida kii shakiya, hal sallaa halaatan aw arbacan, saddex miyuu tukada mase afar, banaa cala alyaqiini, yaqiinta ayuu ku dhisaa. Wa huwa alaqalu, yaqiintuna waa inta yar, kahalaathati fii hada almithaal, waa saddexda tusaalahan ku jirtay oo kale, saddex miya mase waa afar, yaqiintu waa saddexda. Wa ataa birakcati, ragca buuna la imaanaya markaa. Wasajada lisahwi, sahwina wuu u sujuudaya. Walaa yanfacu, ma anfacayo, khalabatu danni, danniga ama maladii qaalib noqoshadeedii, annahu inuu malayo isagu sallaa arbacan, afar inuu tukaday. Walaa yacmalu biqowli gayrihi lahu, mana ku camalfalayo isaga kayrkii qowlka uu ku leeyahay, innahu sallaa arbacan, afar buu tukaday. Walow balaqa daalika alqaa'ilu, walow midkaa warkaa ku dhahaya ha gaaro, cadada tawaaturi, tiradii mutawaatirka. Wa sujuudu sahwi sunnatun, sujuudu sahwigu sunno weeyaan, kamaa sabaqa, sida soo hormartay. Wa maxaluhu, makaankiisuna, qabla asalaami, salaamta ka hor weeyaan. Fain sallama almusalli, qofkii tukanaya hadduu salaamo naqsado, caamidan, mid u qasday isagoo caaliman og, bisahwi, sahwiga og, aw saahiyan, ama isagoo halmaamay in sujuudu sahwi lagu leeyahay, wa taala alfaslu, faasilkiina uu dheeraado, salaada markuu ka baxay marka dambe uu soo xasuusto, curfan, curfi ahaan uu dheeraado, faata maxaluhu, maxalkiisii wuu dhaafay qofka. Wain qasura alfaslu, faasilku hadduu gaabto, curfan, curfi ahaana, lam yafut, ma dhaafin. Waxiinaidin markaana falahu, wuxuu leeyahay u bannaan, asujuudu, sujuudid, wa tarku, iyo ka tegiddiisa. Sujuudu sahwigu waa laba sujuudood oo qofku uu la imaanayo salaada aakhirkeeda, salaamtii markay u dhiman tahay ayuu la imaanaya, intii kale uu soo dhameeyey. Sunno weeyaan xukunka sujuudu sahwigu ee waajib ma ah. Sujuudu sahwi ayaa lagu leeyahay haddii la yidhaahdo, mar walba waa sunno, qofka inuu ka tago way u bannaan tahay. Haddii marka isagoo ulajeed, isagoo og in lagu leeyahay sujuudu sahwi, isagoo xasuusta una qasday salaadda uu ka baxo, u laaban maayo, salaaddii sidaas bay ku dhammaystirantay. Isagoo og sujuudu sahwi in lagu leeyahay, haddana salaadda inuu ka baxo u qasday, hadduu sidaa uga baxo u laaban maayo. Sujuudu sahwi in lagu lahaa hadduu iloobo ee salaadda uu ka baxo, isla markiina uu soo xasuusto, salaaddii inuu u laabto way u bannaan tahay. Salaaddii buu ka baxay, sujuudu sahwi waa lagu lahaa, iyadoo waqti dheer uusan ka soo wareegin, istikfaartii intuu ku jira ama tasbiixdii uu ku jiray ayuu soo xasuustay, salaaddii buu u laabanaya. Salaaddii macnaha inuu ku jiro ayuu niyeysanayaa, sujuuddii buu aadayaa, kabacdi buu soo kacaya, salaamtii buu la imaanaya. Markaas uu salaada u laabtayna salaaddii buu ku jiraa. Haddii marka uu xadado ama wax salaaddii burinaya uu la yimaado, salaaddu way ka buraysaa. Mar faasil dheer uu ka soo wareegayoo salaaddii raatibadeed uu tukaday maalan, kabacdi hadduu xasuusto sujuudu sahwi in lagu lahaa uusanna la imaan, ma u laabanayo. Wa sujuudu sahwi sunnatun kamaa sabaqa, sujuudu sahwigu sunno weeyaan sida soo hormartay. Wa maxaluhu qabla asalaam, makaankiisuna waa salaamta ka hor. Fain sallama almusalli, qofkii tukanaya hadduu salaamo naqsado, caamidan, mid u qasday isagoo ah, caaliman bisahwi, sahwi inuu jirayna og, aw saahiyan, ama isagoo halmaansan, wa taala alfaslu, faasilkana uu dheeraado, curfan, curfi ahaan markaa sahwigu uu jiro, faata maxaluhu, maxalkiisi wuu dhaafay. Labada xaalo ee camdigu uu jiray ama sahwi uu jiray laakiin faasilku uu dheera. Wain qasura alfaslu, faasilku yani waqtiga u dhaxeeya marka uu salaada ka baxayo marka uu soo xasuusanayo weeyaan in sujuudu sahwi lagu lahaa, faasilka hadduu dheeraado, curfan, curfi ahaan, lam yafut, maxalkii ma dhaafin. Waxaynaidin markaasuusan maxalku dhaafinna, falahu, wuxuu leeyahay, assujuudu, sujuudu sahwi inuu la yimaado, wa tarku, inuu ka tago. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.